Halkaa naga daawanaysaan waa Somali Media, waa anigoo ah Sakariya Aadan. Meel kastoo aad naga daawanaysaan waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa la socotaanba, maalinta berita hadduu Ilahay karaa noqdo waxaa bilaaban doonaa cayaarihii adduunka. Haddaba cayaarahaasi taariikhdooda kooban iyo sida ay sanadkan cayaaraha u dhici doonaan ayaa waxaan ka wareysan doonaa khabiirka dhinaca isboortiga ee Waqooyiga America, Yurub, Africa iyo Asia, waa Cabdiyare Cabdi oo ah khabiir ku takhasusay dhinaca isboortiga. Cabdi, kusoo dhawow marka hore Somali Media.
Ayaad umahadsan tahay, Sakariye Aadan, inaan mar labaad maanta aan ku kulanno idaacadda Somali Media, iyadoo iskugu keen dambeysay xilligii la qabanayay ciyaarihii Yurub ee kol hore.
Aada umahadsantaa, Cabdi. Waxaa jira berito hadduu Ilahay karaa noqdo dalka Qatar, magaalada Dooxa, waxaa ka bilaaban doona cayaarihii World Cupka. Haddaba intaanan gelin World Cupka, waxaa rabnay adoo soo koobaya taariikhdii koobka adduunka inaad wax yar nooga sheegto.
Sakariyow, sidaan ka warqabno, koobka adduunka waxa uu ka mid yahay koobka ugu taariikhda weyn ama ugu faca weyn kubadda cagta ee caalamka laga ciyaaro. Waxaana lasoo bilaabay 1930-kii, waxaana laga soo bilaabay waddanka Uruguay ee ku yaalla qaaradda Latin America. Waxaana ciyaartii finalkii wada ciyaaray xulka Argentina iyo xulka Uruguay. Sidaas ayayna noqotay xulka Uruguay inuu ku guuleysto. Muddooyinka badan koobku waa uu soo socday, marka laga reebo 8 sano oo dhacay dagaalkii labaad ee adduunka oo ahaa 42-kii iyo 46-kii aan la ciyaarin. Ilaa waqti xaadirkan waa la ciyaaray, iyadoo ay soo gaadhayay ama uu koobka kolba soo marayay jaranjarooyin ama kaalimo kale kala duwan. Marka koobkani waxa weeyaan koob taariikh ah, wuxuuna yahay markii ugu horreysay ee lagu qabto Bariga Dhexe, waana markii labaad ee lagu qabto qaaradda Asia. Sidaan ka warqabno, 2002-dii waxaa lagu qabtay waddanka Korea iyo Jaban, waana markii labaad ee Asia lagu qabto.
Laakiin waa markii ugu horreysay wadamada caalamka Cabdi, waxaa Maxaa loogu doortay Qatar?
lagu qabto waddan Islaam lagu qabto oo ku yaalla wadamada Khaliijka. Qatar waxaa koobkan horta tartan kula galay waddankan aan ku noolnahay ee Maraykanka bishii Abril 2018-kii ayaa xarunta FIFA ee Zurich dood ayaa ka dhacday. Kooxaha iyo wadamada, ma garanaysaaye, koobka adduunka go'aanada ku leh ayaa xidhiiryadooda ayaa kasoo qayb galay. Marka dalka Qatar wuxuu helay 11 cod dadkii u codeynayay, dalka Maraykankuna wuxuu helay 8 cod ayuu helay. Sidaasaana ayay Qatar ku noqotay. Markii Ruushya ama Ruushka lagu qabanayay 2018-kii ayaa amiirka dalka Qatar lagu wareejiyey. Sidaas Qatar waxay bilowday shaqo badan inay qabato oo ah inay garoomo dhisto. Garoonada ilaa haatan ay dhistay ee ciyaaraha lagu qabanaya waa sideed garoon. Afar ka mida waxay ku yaalaan magaalada caasimadda ee Dooxa, inta kalena waxay ku yaalaan magaalooyin kale. Ciyaarta beriana waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka la yidhaahdo Suwayl. Sidoo kale ciyaarta finalkana waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka Albeyt ee sida teendhada u dhisan. Waxaana ciyaarahan kasoo qayb galay 32 kooxood. Waana markii ugu dambeysay ee 32 kooxood oo ay ciyaari doonaan.
Waa ma la bedelayaa marka, Cabdiyo?
Waa la bedelayaa, waxaa laga dhigayaa 48 kooxood.
48.
Ayaa laga dhigi doonaa ciyaaraha 2026-ka ee la rabo in lagu qabto Maraykanka, Mexico iyo Canada. Saddex dal ayaa lagu qabanaya.
Maraykan, Mexico iyo Canada.
Canada ayaa lagu qabanaya 2000
Africa marka meeqa halka 48 haddii laga dhigay, meeqa Africa imaan doonta?
Africa waxay ka mid yihiin wadamada la rabo in loo kordhiyo. Waxaa la rabaa in toddoba kooxood laga dhigo iyada iyo qaaradda Asia. Sidaan ka warqabno, koobkan waxa uu tartan badan uu dhex yaala labada qaaradood ee kala ah Latin America iyo qaaradda Yurub.
Waa garta.
Marka qaaradda Yurub waxay koobkan ku guuleysatay 13 jeer, 12 jeer.
12 jeer.
Qaaradda Asiana, qaaradda Latin Americana waxay ku guuleysatay sagaal jeer.
Sagaal jeer.
Ha, afar Brazil, shan Brazila, laba Uruguay iyo laba Argentina ah.
Oo Africa ma weliba?
Africa iyadu weli koobkan ma qaadin. Markii ugu dhoweyd ay soo gaadheen saddex kooxood ayaa kusoo dhawaaday. Saddexdaa kooxood laba ka mid a ayaa haatan ciyaaraya oo ah Ghana iyo Senegal oo yimiday wareegga sideed dhamaadka, iyo Cameroon. Saddexdiiba way ciyaarayaan.
Cabdi, aada u mahadsanta. Aan usoo galno marka isku aadka kooxaha ayaan rabaa inaan kuu kala sheeg sheego. Waxaan rabaa marka, Cabdi, oo marar badanna waxaad sheegtaa, waxaad sheegtana way soo baxdaa. Marka group A waxaa ku kala jira Qatar, Equator, Senegal iyo Netherland. Af groupkaas bal ka waran.
Groupkaas, groupka eega ee beritoole ciyaartiisa furitaanka lagu furayo dalka martida loo yahay ee Qatar iyo dalka Ecuador ee Latin America ama qaaradda Koonfur America ka socda iyo Senegal iyo Netherland oo iyaguna maalinta Isniinta wada ciyaari doona. Groupkaasi waa group mutakaafi ah, macnaha waxaan ka wadaa isku dheeli tiran. Dalka Qatar waa dalka martida loo yahay.
Waa garta.
2019-kiina waxa uu ku guuleystay koobka qaaradda Asia.
Waa garta.
Inamo yaryar oo Soomaaliya ku jiray asalkooga ay kasoo jeedaan sidaan jeclahay. Ecuadorna waa wadan culus oo ka mid a wadamada.
Cafiif cunugiisaa ku jira oo Soomaaliya naadiga Horseedna u cayaari jiray.
Yes.
Aabihiis.
Ha.
Waa garta. Xulka qaranka Soomaaliyana ka mid ahaa.
Ecuadorna waxay ka mid tahay wadamada iyadu Latin America u jilib dhigta Argentina iyo Paraguay iyo Uruguay iyo Colombia iyo Waana koox iyadoo adag.
Waa garta.
Horena waxay u lahayd ciyaartoy badan oo halisa oo ugu caansanaan la odhan jiray Delgado oo striker ka ciyaari jiray.
Waa garta.
Senegal masiiba ayaa ku dhacday, wax weynna maaha. Xidigoogii weynaa ahaana dhiirigeliyaha kooxda Sadio Mane oo markan ay iska hortegi lahaayeen difaaciisii 5ta sano ay ka wada ciyaarayeen kooxda Liverpool ee wadanka Holland, Van Dijk, ayaa ciyaaraha adduunka ku seegay dhaawac oo la xaqiijiyey wiigan kadib markii uu ciyaartii Bayern Munich ay la ciyaaraysay kooxda Werder Bremen horyaalka Jarmalka uu ka dhaawacmay jilibka.
Waa gartay.
Marka waa ku jiraa, ma garanaysaye, 22-ka ciyaartoy ee Senegal uga qayb galaysa.
Laakiin ma ciyaarayo.
Laakiin ma ciyaarayo. Waa suurtagal hadday Senegal tagto meelaha ugu dambeeya ciyaarta ama quarter final ama semi final inuu markaa uu kasoo muuqdo.
Quarter finalka. Netherlands.
Laakiin waa dhaawac ku yimiday Senegal gaar ahaan, khaas ahaan iyo guud ahaan qaaradda Africa.
Oranyo.
Wadanka Holland waxaa tababaro waa Louis van Gaal oo muddooyinka ugu dambeeyey dhaleecayn u jeedinayay dalka Qatar koobka qaarka lagu qabtay iyo, ma garanaysaa, xuquuqda aadamaha oo uu ka tirsanayay tacadiyo sida dadka, ma garanaysayay, xamaaliga ka ahaa ee garoonada lagu dhisay. Marka groupkaas waxaan isleeyahay waxaa kasoo bixi doona Wadanka Ecuador iyo wadanka la yidhaahdo Holland.
Yaa kasoo bixi doona? Kow. Iyo Holland baa tiri.
Ha.
Okay, group B: England, Iran, United States iyo Wales. Adoo soo koobaya.
Groupkan B waxaa ku tartamaya Ingiriiska iyo walaalihiis. Walaalihiis waxaan ka wadaa waa Maraykanka iyo Wales, waxaana la dhex dhigay cadowgooga ugu weyn oo ah Iiraan.
Waa gartay.
Cadow kaleba ma lahaba saddexdaasi. Marka groupkan Ingiriiska oo ciyaarihii dhawaa ee Euroda la ciyaarayay ee aan ahayn xagaagan dhowid hadda la ciyaaraya, aan ciyaaro badan laga badiyey oo macalinka Southgate dhaliil badan loo jeedinayay, waxaa laga yaabaa inuu hadda uu soo xusho, walow ay dhaawacyo badan ay saameeyeen ciyaartoydiisa sida Ben Chilwell iyo, ma garanaysaa, Reece James iyo rag badan oo caynkaas ay ka maqan yihiin.
Iran.
Waxaa kale oo ciyaaraya Iran. Iran waxay lahayd Cali Daei oo ahaa ninka ugu goolasha badan caalamka oo Ronaldo scorekiisa ama taariikhdiisii uu dhowaan uu jabiyaan jeclahay.
Cali Daei.
Sidoo kale Maraykanka, waddankan ku noolnahay oo anigu aan ahay taageerihiisa koowaad, waa waddan hadda dhisan weeyaan, muddo badanna lacag badanna la geliyey. Marka koobkii adduunkii horena ka maqnaa, maanta waxaa laga filayaa inay wacdaro dhigaan. Marka kooxda Wales waxaa hogaaminaya ninka la yidhahdo Gareth Bale ee Real Madrid iyo Tottenham usoo ciyaari jiray. Marka waxa aan isleeyahay groupka waxaa kasoo bixi doona Ingiriiska iyo Maraykanka.
Ingiriiska iyo Group C: Argentina, Saudi Arabia, Mexico iyo Poland.
Maraykanka. Argentina waa koox weyn. Macalinka kubadda cagta ee Lionel Messi ayaa u ciyaara, horena waxaa ugu ciyaari jiray xidigii geeriyooday ee Maradona 2020-kii. Sidoo kale Sacuudi Carabiya ayaa iyaduna meesha joogta oo ciyaaraysa oo iyaga taariikhda ay dhaliyay goolkii ugu quruxda badnaa koobkii adduunka 1994-kii oo uu dhaliyey Saciid Owairan uu dhaliyey oo uu dhex maray xulka Belgium. Taariikhdaas inaad ku noqotaan ayaan jeclahay. Mexico waa koox ka mid a kooxaha North America ugu adag, muddooyin badanna koobka adduunka aan kaba maqnaan baa kala soo qayb gasha. Poland waa koox aanu haddeer arkaynay ciyaarihii qaaradda Yurub si fiican u ciyaaraysay. Strikerkooga Bayern Munich u ciyaari jiray iyo Barcelona ee la yidhaahdo, ma garanaysaa, Robert Lewandowski ama ku guuleystay jaayisada ciyaartooyga ugu fiican xagga FIFA lagana dhacay Ballon d'Orkii ayaa isna hogaaminaya. Markaad isku soo wada duuduubo groupka Argentina iyo waxaa kasoo baxaya Mexico.
Group D: France, Australia, Denmark, Tunisia.
Niyo koobkan dhibaatooyinka ka dhacday waxa weeyaan ciyaartooy badan ayaa ilaa haatan dhaawacantay.
Waa garta.
Faransiiska waxaa ka dhaawacmay ilaa afar ciyaartooy oo muhiima ay ka mid yihiin Paul Pogba, waxaa kaloo ka mid ah N'Golo Kante, waxaa ka mid ah Indus la yidhaahdo Lisbon ku ciyaaro ma darad dhaawacmay baa jeclahay, iyo qaar kaloo hadda magacyadoodii aanan hayn. Sidoo kale Australia iyaduna waa koox adag, Oo ay ciyaartoy farsamole ciyaarta, koobka Asia ama xiriirka Asiana ka tirsan waqti xaadirkan, ciyaartoydeeduna ay qaar ka ciyaaraan Premier League. Sidoo kale koobkan waxaa ku jira Denmark oo iyadu koob kastoo adduunka kasoo qayb gasha. Waxyaalaha ay ka maqan tahayna waa muddo yar ama koob aan tiro badnayn bay ka maqnayd.
Tunisia.
Tunisia iyaduna waa wadan carbeed oo ka socda qaaradda Africa, gaar ahaan qeybtiisa waqooyi. Koobkii Africa ee dhawaana ciyaar fiican soo dhigtay, laakiin marka aan qiimeeyo groupkan waxaa kasoo bixi doona xulka Faransiiska iyo Denmark. Ta kale ku darso oo wadanka Denmark ciyaarahan aad ayuu uga xanaaqsan yahay xagga xuquuqda insaanka ama aadamaha, waxayna ku ciyaarayaan dhar madow iyagoo looga bartay inay ku ciyaaraan dhar cas ama dhar, ma garanaysaa?
Dharka madow waa markan waa
Waxay solidarity ayay u muujinayaan shaqaalihii garoonada dhisay iyo xuquuqda
Group E: Spain, Costa Rica, Germany iyo Japan.
Group E.
Waa Spain, Costa Rica, Germany iyo Japan.
Spain waa koox adag oo koobka adduunkana qaaday 2010-kii markii lagu qabtay South Africa. Ciyaartoy badan oo muhiimana ay u ciyaarto.
Waa gartay.
Ciyaartoydooduna inta badan laga soo xulo kooxaha Atletico Madrid, Barcelona iyo Real Madrid. Waana koox ciyaarta kubad dhammaystiran.
Waa gartay.
Walow hadda ay xagga weerarka ku yara liitaan oo aanay goolal saa u badan aanay u dhalan siday ahaan jireen sanadihii ugu dambeeyey, laakiin waa groupka way kasoo bixi kartaa baan leeyahay.
Waa gartay.
Kooxda kale Costa Rica waa koox iyaduna Latin America, waqooyiga America iyo Central America ayaan jeclahay.
Costa Rica.
Ninka ugu caansan ee ka ciyaara kooxdaas waa goolhayaha kooxda PSG, Neves, ee horena ugu ciyaari jiray Real Madrid.
Sax, waa
Inta kaloo dhan waxay ka ciyaaraan horyaalka Costa Rica. Hal nin ayaa ka ciyaara horyaalka dalka Sacuudi Carabiya.
Yurub. Okay. Germany.
Germany waxaa hadda u ciyaaraya xidigo yar oo aad u da'yar, Jamal Musiala, oo ay iska dhaleen aabba Nigeria iyo hooyo Jarmala, kuna dhashay dalka Ingiriiska. Ingiriiska kooxaha 17 jirka u ciyaaray, laakiin markii dambe bedeshay last year ama sanadkii hore bedeshay inuu ciyaaro xulka Jarmalka, maadaama Ingiriiska ay haystaan dhalinyar aad u fara badan oo Janis uu ka waayey.
Janis uu ka waayay. Japan.
Laakiin uu helay Jarmalka uu u ciyaaray, kooxda uu u ciyaaray Bayern Munichna uu ka dhigay ciyaaro badan, ilaa haatanna uu 12 gool kooxda u dhaliyey, uuna yahay xidig ugu goolasha badan. Sidoo kale ninkaa waxaa garab ciyaaraya Gnabry oo isaguna nin halisa, Horena Tottenham ugu ciyaari jiray.
Nin halisa.
Sidoo kale ninka kale ee Muller ayaa isaguna jooga Khabiirka ah.
Dhinaca difaaca.
Difaacana waxaa jooga xidiga Rudiger ee asalkiisu ka yimid wadanka Sri Lanka ee madow ee u ciyaara kooxda Real Madrid, horena ugu ciyaari jiray Chelsea, iyo rag kale oo badan oo caynkaas ah.
Japan.
Japan waxaa ugu caansan hadda xidiga Chelsea uga Arsenal uga ciyaara difaaca bidix, horena waxaan caan ugu ahaan jiray Honda iyo Yamamoto.
Hadda markaasaa ugu caansan marka.
Hadda kaasaa
Xataa Arsenal wuxuu ka yahay ninkaasi safta hore kama bench uu ka yahay.
Waa ka ciyaaraa, waa nin aad u adag, difaac adag weeyaan. Marka kooxdan waxaa kasoo bixi doonta Spain iyo Germany.
Group F: Belgium, Canada, Morocco, Croatia.
Groupka waa iska cad yahay labada kooxood ee soo baxaya waa kooxda Belgium oo hogaaminaya Lukaku iyo xertiisa saaxiibadii iyo Thibaut, goolhayaha, ma garanaysa, adduunka hadda ugu fiican sanadkan ee Real Madrid, iyo Croatia oo iyaduna ah koox aad u adag, ciyaarihii horena finalka timiday, ay u ciyaaraan Luka Modric iyo rag aad u caana, horena u lahaan jirta ciyaartoy badan oo caana oo ay ka mid ahaayeen Davor Suker oo hadda ah madaxa xiriirka kubadda cagta ee waddanka Croatia, sidoo kalena ahaa ninkii ugu gooldhalinta badnaa ciyaarihii lagu qabtay Faransiiska.
Canada hataa Hadda waa fiican yihiin islaamka.
Canada ilaa haatan waxaan ka ognahay wiil qaxoontiya oo kooxda Jarmalka u ciyaara oo Davies la yidhaahdo inuu u ciyaaro, oo kaasunbaa wax caalami ah
Kulli Canada ciyaartooyda badankood u dheelo waxay ka dheelaan Yurub. Ilaa iyo 12, 13
Waxay ka ciyaaraan, laakiin kooxaha waaweyn ee Champions League kasoo qayb gala hal nin baa ka ciyaara sidaan ka warqabo.
Morocco.
Morocco, Hakim Ziyech iyo ciidamadiisa iyo tababarahooga ayaa isaguna ah koox kasoo qayb gali doonta. Moroccona marar kasta way kasoo qayb gashaa koobka qaaradda adduunka.
Group G: Brazil, Serbia, Switzerland iyo Cameroon.
Groupka waxaa kasoo bixi doona
Groupkan waa sheegtay Belgium iyo Croatia tiri. Brazil, Serbia, Switzerland iyo Cameroon.
Brazil iyo Cameroon waa markii saddexaad ay groupka wareegyada ay ku kulmi doonaan koobka adduunka.
Mar kastaba.
Ayay dhowr jeero hore kusoo kulmeen. 94-kii way ku kulmeen dhowr jeero hore. Marka groupkan waxaa kasoo bixi doona Brazil iyo Switzerland, laakiin Serbia waa faraska madow weeyaan oo adag tahay. Ninka hadda ugu goolasha badan kooxda Premier League ka ciyaarta Ninka xagga saddexaad buu yahay.
Laakiin Cabdi, waxaan dib inaan kuu soo celiyo Spain, Boltieriki Man United way ka tageen.
Kooxda Fulham nin u ciyaaro cajiib. Waxay ka tageen David De Gea waa laga ciyaar wanaagsanaaday.
Sababtoo ah?
Tababaraha mar kasta uu xulka uu qaadanayo uma eego ninkan ciyaartoy hore u ahaan jiray. Sidoo kalena sida Soomaalida uma eegaan ninkan waa reer hebel. Waxaa loo qiimeeyaa sanadkan maxaa uu shaqo soo qabtay, imise jeer ayuu goolkiisa oo nadiifa ciyaarta uu dhammaystay, kooxdiisa halkee bay gaadhay. Marka aad iyo aad ayaa looga horeeya.
Yaa ka qaaday marka?
Waxaa ka qaaday goolhayahan hadda la xulay, magaciisa ayaa ii yara gooyey, laakiin nin aad u fiican ayaa ka qaaday.
Halkan waxaa tiri marka Brazil iyo waxaa soo baxay Switzerland.
Ha.
Tan ugu dambeysa, Portugal, Ghana, Uruguay, South Korea.
Portugal waa koox aad u adag. Ronaldo oo baryahan u dambeeyey culaysyo badan haysteen ayaa hogaaminaya. Sidoo kale Portugalna dhaawac waxaa kaga maqan ilaa laba ciyaartoy oo uu horkacayo ninka la yidhahdo Diogo Jota ee Liverpool u ciyaara. Waa waxyaalaha koobka adduunka dhaliilaha badan hadda ugu socdo, iyada oo seasonkii lagu jiro horyaalada Yurub ayaa haddana la qabtay, waana markii ugu horreysay koobkan adduunka la qabanayo muddo ka duwan waqtigii la qaban jiray.
Maxaa sababa?
Awal waxaa la qaban jiray bisha shanaad iyo bisha lixaad iyo bisha toddobaad, laakiin maanta maadaama ay sababtu tahay waddanka Qatar oo ah waddan aada u kulul, waqtiga qaboobaha ay iyagu ay December u tahay ayaa la jeclaystay aan ciyaarta lagu ciyaari karin Marka ciyaartoy badan ayaa ka dhaawacantay.
Ay u tahay. Halkan yaa kasoo baxay?
Halka Portugal waa kooxdii groupka hogaaminaysa inay kasoo baxdo aan jeclahay. Sidoo kale groupkan waxaa ku wada jira labadii 2010-kii fadeexadda weyn ka dhacday ee Suarez uu ku ceeboobay ee ahayd Ghana iyo Uruguay, oo ku qabtay gacanta oo ku qabtay goolka oo dhalinaya daqiiqadii ugu dambeysay. Asamoah Gyan loo dhigay rikoodhaha iyadoo la afuufi rabo, uuna khasaariyey. Marka waa meeshii ay mar labaad ay isku soo noqonayaan.
Halkaa yaa kasoo baxay?
Halkaas waxaa kasoo bixi doona Portugal iyo Ghana.
Okay, marka Cabdi, shaxdi baan sameynaya. Labada group ugu horeysa waxaa tiri waxaa soo bixi doona oo aad saadaalisay Equatorial Holland.
Ecuador iyo Holland.
Marka waxay ku kala aadi doonaan
Ingiriiska iyo United States.
Yaa kasoo bixi doona labadaas?
Ingiriiska waxay isla ciyaari doonaan waddanka Holland hadday labadooduba uu midna ka koowaad noqdo, midna uu ka labaad noqdo. Laakiin waxaan u badinayaa Holland inay groupka iyadoo number one ay ku dhamaysan doonto.
Waa garta.
Marka waxay la ciyaari doontaa Maraykanka ayay la ciyaari doontaa. Marka Marka waxaa soo bixi doonta Holland ayaa soo bixi doonta.
Yaa soo baxay marka? Oo Maraykanka waa la England iyo Senegal.
Ama Maraykanku wareegga 16 ayuu horaya. England iyo Senegalna waxaa soo bixi Ecuador dhe.
Ha, England iyo Equator yaa soo bixi doona?
England England baa soo bixi doonta wareegga 16-ka iman doonta.
Halkaas marka Netherland iyo England baa soo saaray.
Ayaan usoo gudbay wareegga 16-ka.
Waa garta. Groupkan Argentina iyo Mexico tiri, dhinaca kalena waxaa tiri Faransa iyo Denmark.
Ha, Argentina waxay la ciyaari doontaa Denmark oo kaalinta labaad ku dhamaysan doonta.
Waa garta.
Waxayna noqon doontaa ciyaar ku adkaan doonta kooxda Argentina.
Yaa marka?
Sidoo kale Waxaa soo bixi doonta Argentina, waxayna kusoo bixi doonaan waqtiyada dheeriga ah ayay kusoo bixi doonaan.
Yaa soo baxay?
Maadaama kooxda Argentina gebigeygaba laga soo xulay kooxda Atletico Madrid baa laga soo xulay sagaal ciyaartoy oo kamid ah.
Faransa iyo Mexico.
France iyo Mexico waxaa badin doona kooxda Faransiiska.
Waa garta.
Mexico inta badan maba dhaaftaba wareegga 16-ka.
Groupka Spain iyo waxaa tiri Japan, Belgium iyo Croatia.
Waxayna la kala ciyaari doonaan Brazil iyo Switzerland. Spain waxay la ciyaari doontaa waddanka Switzerland hadday kaalinta koowaad ku dhamaysato wey. Switzerlandna saan jeclay kaalinta labaad bay ku dhamaysanaysaa.
Yaa soo baxay marka?
Marka waxaa soo bixi doonaa Spain baa soo bixi doonta. Weliba Spain ciyaartaas waa ku adkaan doontaa, waxaa isla tegi doonaa penalty.
Waa garta.
Sidii markii dhaweyd dhacday ciyaarihii Yurub ka dhacday. Hadda maskaxdiina kusii sawiran.
Germany.
Germany iyo waxaa isku soo dhici doonaa xulka Spain iyo Croatia dhe.
Spain iyo Croatia, ha.
Ha, ma Brazil maha.
Spain iyo
Spain iyo Croatia isku soo dhici doona. Spain iyo Croatia waxay noqon doontaa ciyaar adag. Ciyaartaas waxaa kasoo bixi doona, weliba penalty ku badin doona, Croatia ayaa kusoo bixi doona.
Croatia tiri.
Ayaan idhi, ha. Groupkii hore waad khaladay, soo maahayn?
Haye. Japan iyo Belgium.
Japan iyo Belgium iskuma soo baxayaanba, waxaa isku soo baxaya Germany iyo Belgium baa isku soo baxaya.
Germany
Jarmalka ayaa badin doona.
Jarmalkaa badinaya.
Ha.
Waa garta.
16-ka u gudbay.
Groupka ugu dambeeya.
Waxaa isku soo dhici doonaa Brazil iyo Ghana.
Brazil yaa isku soo aadi doona? Ghana.
Ha.
De waxaa tiri marka hore Portugal iyo Uruguay baa tiri.
Ayaa soo baxay.
Ayaa tiri, ha.
Ma Portugal iyo Ghana ku Ghana.
Oh, Ghana, sorry. Okay, haye.
Portugal iyo Ghana soo bixi doona.
Haye, Brazil iyo
Brazil iyo Ghana isku dhici doona 16-ka. Sidoo kale waxaa isku dhici doona Portugal iyo Switzerland. Portugal si raaxa leh ayay halkaa uga badin doontaa iyaduna.
Waa garta. Marka okay, sideed waxaa isugu soo baxay oo isku imaanaya marka Netherland iyo waxaa tiri Ingiriiska maxay kula tahay?
Ingiriiska. Netherland iyo Ingiriiska waxa ay noqon doontaa ciyaar aad u culus, kana mid noqon doonta ciyaaraha ugu culus koobka adduunka ee la ciyaari doono.
Waa garta.
Ingiriiskana dirqi iyo Allah ku badin doona.
Ingiriiskaa siisa.
Ha, oo u gudbi doona semi final.
Waa garta.
Dirqi 1-0 baan jeclahay, weliba daqiiqadaha ugu dambeeya uu dhalinayo goolkaasina wuxuu noqon doonaa mid ku dhasho corner ama penalty Noqon doonaa.
Okay. Waxaa kaloo isku aadaya inta waxaa ka soo baxay Ingiriiska tiri, halkan Argentina.
Argentina iyo waxaa isku soo dhici doona
France.
Waynu soo saarnay. Argentina iyo France baa isku soo dhici doona. Ciyaartiyadu waxay noqon doontaa Messi uu ka hortegi doono koox adag, kana mid ah kooxaha loo saadinayo koobka.
Waa garta.
Marka Messi qudhiisana inuu koobka kusoo khatimo ayaa la rabaa. Marka ciyaartana Faransiiska ayaa soo bixi doona. Adigu dhammaan ciyaarahan waxaynu ka sheekayn doonaa wiiga dambe haddii Alla yidhaahdo markaan isku
Adiga afarta isugu soo hari doonta yay kula tahay?
Horta Sakariyo, wax ciyaaruhu taariikh bay leeyihiin. 30kii sane ee ugu dambeeyey koobka adduunka waxaa kala bedelanayay laba qaaradood oo ah Latin America iyo Yurub.
Waa garta.
Guud ahaanna iyaga ayaa kala bedesha.
Waa garta.
Sidaan hore u sheegay, 9 jeer bay Latin America qaaday, 12 jeerna waxaa qaaday qaaradan Yurub. Laakiin laga soo bilaabo 1990kii ilaa waqtigan maanta joogno, laba jeer Jarmalka ayaa qaaday.
Waa garta.
90kii iyo 2014kii. Laba jeerna Faransiiska qaaday, 98kii iyo 2018kii.
Iyo
2010kiina waxaa qaaday Spain baa qaaday.
Waa garta.
Brazilna waxay qaaday 2002dii iyo 94kii. Waxaan isku soo wada duuduubo.
Afarta yay kula tahay marka? Shaxdu waa samaystay.
Kooxaha Dambee qaaday Spain iyo Argentina iyo Faransiiska iyo Brazil
Spain Argentina France iyo Brazil, afartaasaa isku soo saartay.
iyo Germany.
Shana.
Ah, shantaa ka eg koobka cidda qaadi doontaan ka wadaa, shantaas ka eg, shantaa wadan.
Iyo Germany.
Ha, shantaa wadan un ka eg.
Final yay kula tahay inay isku imaan doono?
Final waxaa isku soo bixi doona Brazil iyo Ingiriiska.
Ingiriisku waa kala halka.
Ha, uu ku jiraa dee, waa yani waa kooxaha qaadi doona, laakiin
Final yaa tiri?
Yani waa kooxaha qaadi doona.
Cabdi waa ku noqotid.
Waa kooxaha qaadi doona, iyagaas kusoo bixi doona.
Final waxaa tiri, Cabdi, hadda waa record garaynaynaa, waxaa tiri Brazil Iyo Ingiriiska.
iyo Ingiriiska. Ayaa isku soo bixi doona. Ingiriiskana 3-0 lagaga qaadaya koobka.
Waraan kuu sheego, aniga kooxdan taageera, waddankaan taageera, ma taqaan?
Waa Oranje.
Aniga hoofan Oranje.
Ahaa, reer Holland baad soo martay. Waddanka Holland ba Sakariyo soo martay.
Holland school baan kusoo, waxbaan kusoo bartay, ma garatay?
Marka
Aniga Oranjaan taageeraa. Aniga final markaa way soo baxaysaa Netherland, afarta way soo gelaysaa. Marka aniga final
Marka waxaa ka wadaa nin waliba ceesaantii ceelka kin wiya sheekada.
Aniga final waxaan idhi waxaa isugu soo bixi doona Brazil iyo France.
Anigu ma taageero xulka Ingiriiska horta. Inaan dadweynaha u saxa ayaan rabaa halkaas.
Waa gartay.
Ingiriiska anigu waxaa ka taageeraa naadiga lahaa Liverpool.
Waa gartay.
Laakiin xulka Ingiriiska anigu ma taageero.
Cabdi, waxaan rabay maalmahan waxaa akrinaysay ciyaaryahanka kabtanka kooxda Portugal, Ronaldo iyo Man United, maxaa dhex maray?
Ronaldo iyo tababarahan Erik ten Hag Waxaa dhex maray dhibaatooyin aada u weyn.
Ee Hollandayska.
Ronaldo maalin dhaweyd waa la wareystay.
Waa gartay.
Saxufiga weyn ee reer England ayaa wareystay, ee James Pearce. Wuxuuna ka sameeyey waraysi gaaraya hal saacad oo laga waday BBC Sport One channelka la yidhaahdo.
Morgan. Waa gartay.
Ronaldo markaa waxyaalo badan oo taageerayaasha iyo dadka ciyaaraha xiiseeyeen, adiga iyo aniga ka mid nahay, ka qarsoona oynu awal, ma garanaysayey, aynu meel kale ula kici jirnay ayuu daha ka rogay.
Waa gartay.
Waxyaalaha uu sheegay waxaa ka mida in Isagoo qudhiisuna wuxuu rabaa kooxda inuu cadaadis saaro si uu kooxda uga tago.
Waa garta.
Muddooyinka ugu dambeeyey shaxda laguma soo dari jirin.
Waa garta.
Wuxuu yidhi kooxda way khaayintay buu yidhi. Oo tababarihii hore
Reer Ten Hag.
Ten Hag maa kii ka horreeyey.
Ha oo.
Isaguna ahaa Australia, Jarmalka ahaa.
Waa garta.
Kiibaa isagoo khaayimay buu yidhi. Isku soo wada duub, ninku fadeexo badan buu qaaday. Wuxuu yidhi kooxdan koox meel gaaraysa maaha. Waa in lagu sameeyo isku habayn oo from scratch laga soo bilaabo.
Waa garta. Waa garta.
Ayuu yidhi anigu kooxda ayaan la rabaa wanaag, kooxda ayaan la rabaa inay kooxdii hore ay ahaan jirtay ay kusoo noqoto.
Laakiin wuxuu tababaraha wuu i khiyaanay, cayaartoy qaar ka midana respect ima siiyaan.
Waxaa ciyaartoyga uu afka ku dhuftay waxaa ka mid ahaa xidiga Germany ka ciyaari jiray kooxda Dortmund, Sancho. Sancho iyo isagu waa laba nin oo ciyaartoy, isku positionna way ka wada ciyaaraan.
Meeshaa isku haystaa.
Marka khilaafku waa khilaaf positionka ah.
Cabdi, aada maasantaa. Xalay waxaan akrinayay statement ay soo saareen ee hadda ismentiga hor yaalla Man United soo saartay. Waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa waxaan la tashanaynaa dadkeena sharci yaqaanka ah si aan u jebin lahayn kuntaraada u taala. Marka sidee loo jebin karaa kuntaraada oo loo ceerin karaa iyaga? Laakiin waxay leeyihiin marka hore waxaan la tashanaynaa garyaqaanadeena.
Ha, kooxda waxay leedahay qareenno kala taliya xagga arrimaha sharciga ah. Waayo ma rabaan in ay sharci jebiyaan oo ay maganaax ay la kulmaan ama lacago kala magdhow iyo wax laga qaado oo ciyaartoygu ka tirsado ama xidhiidhka kubadda cagta ee Ingiriiska ka tirsado ama xidhiidhka qaaradda Yurub ama xidhiidhka FIFAba.
Waa gartay.
Intaas oo umbrella ayuu ku hoos jiraa kontraagyadu.
Waa garta.
Kontraagu intaasoo step buu soo maraa.
Marka
FIFA qayb bay kaga jirtaa ciyaartoyga iyo kooxda uu ciyaarayo xidhiidhkiisa.
Haye.
Xidhiidhka waddankaas uu ka dhisan yahayna qayb buu kaga jiraa. Qaaradduna qayb bay kaga jirtaa. Inay isla eegaan. Ronaldona intuu rabo waa intaa in contractkiisa laga siiyo meesha oo koox kale u ciyaaro ama kamid a kooxihii Portugal ee uu kasoo caanbaxay ee Benfica iyo kuwii caynkaas lamidka ahaa.
Iska aado. Haye. Marka xaguu u socdaa hadda?
Marka Waa la eegayaa weli.
Ma laga yaabaa in Kooxda aadka u taageerto Liverpool inuu aado?
lagu sameynaya. Suurtagal maaha.
Man City?
Suurtagal maaha inuu Ingiriiska sii joogayo ma malaynayo.
Arsenal?
May, wuu ka tegayaa.
Adu waxaa leedahay Ingiriiska ma ciyaari doono.
Ingiriiska ma ciyaarayo, waa uga dhamaatay.
Cabdi, aada umahadsantaha waqtiga aada noogu yar. Insha Allahu tacaala mar kale aan wada kulmi doonaa. Dee go-aankaagi wuxuu gaaray in aad tiraahdo final waxaa isugu soo bixi doona Brazil iyo Ingiriiska, 3-0na waxa ku badin doona Brazil ayaa tiri. Halkaa ayay noogu qoran tahay. Waa anigoo Sakariya Aadan. Waxaa barnaamijka maanta ila waday saaxiibkay Cabdi oo ah qabiir dhinaca isboortiga ah, ahna aqoon-yahan wax ku bartay dalka Maraykanka. Cabdi, aada umahadsan tahay.
Sakariye, waad mahadsantahay adiga iyo daawadayaashaba. Mar labaad aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum, ilaa isarag dambe oo xiise leh.
Waa inoo quarter finalka iyo semi finalka hadduu Ilaah ka raali noqdo. Saadaasha Cabdina idinkuna waa haysaan, annana waa hayaa. Waa anigoo Sakariya Aadan, waxaan idin tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.